Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad meel fiican Cabdicasiis oo goolaya oo joojooyo banaanka. Cabdiraxmaan Marshal ayaa kubadda ku laba celiyay. Cabdicasiis Jaamac kubaddii u tuuray, laakiin difaaca kooxda Madbacadda iyaga ciyaaraya weli. Waa kan maca Marshal, 1-0, waa laga dafay difaaca kooxda Madbacadda. Cabdiraxmaan Marshaal ayaana shabaqa gaaray. 1-0. Badroolka gool ayay heleen, khalad lagu galay ama qalad ay galeen difaacyada kooxda Madbacadda Qaranka ayaa lagu iqaabay. Warkan Cabdicasiis Jaamac waa uu soo tuuray kubadda. Ayuub, Ayuub afkore goolka, Ayuub oo maya, banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Waa sakoona geeska laadama koona ayay samayn doonaan ciyaartooyda kooxda. Fu'aad ayaana tuuraya. Fu'aad oo on gool, 2-0. Ciyaanka lambarka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Madbacadda isaga ayaa iska dhaliyey. Laad xoraa u tuuray ninka lambarka 22aad ee Fu'aad. Gool ayaa waa uu soo saaray, waa u dadaalay, laakiin waxaa iska dhaliyey ciyaanka lambarka labaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Baa loo dhigay Gaabow durbo, kubaddana waa boobsiyey. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo idlaatay, 2-0na Badroolka ayaa ku adkaatay, Madbacadda Qaranka ayaana laga adkaaday. Tibintii tooska ka imaanaysa garoonka jaamacadaha waana inta.